Iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in howlgal ka dhacay gobolka Sanaag oo iska kaashadeen dowladda iyo saaxiibada ka taageera dhanka howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 20 ka tirsan kooxdaasi, ayaa dhankooda waxaa ka hadlay dowlad goboleedka Puntland oo beenisay warka ka soo baxay dowladda federaalka ee ku saabsan in ciidanka dowladda ay howlgal ka fuliyeen buuraha Calmadow ee gobolka Sanaaga. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Yacquub Maxamed Cabdulle ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso taageero aan ku koobnayn igu sawir, sida uu hadalka u dhigay. Cabdulle oo qoraal kooban ku daawacay ciwaankiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay la dagaalanka argagixisada keli ah ku ahayd dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo cid garab aan weydiisan, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Puntland muddo dheer ayay cadowga wajihidiisa iyo sidoo kale la dagaalankiisa keli ku ahayd iyada iyo saaxiibadeeda muddada dheer ka taageerayay dhanka amniga, ayuu yidhi. Mana jirin taageero dhab ah iyo mid toos ah oo ay ka heli jirtay dowlad kale marka laga reebo taageerada dhanka cirka ah iyo agab kooban oo mararka qaar ay ka heli jirtay saaxiibada kale ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi: Dowladda Puntland iyadoo la tala saaranaysa, kaashanaysana shacabkeeda, waxa ay ku filan tahay amnigeeda, waxayna soo dhoweynaysaa taageero kasta oo ka weyn igu sawir iyo hal lagu sheego, ayuu yidhi. Haddaba marka laga soo tago war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhankiisa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo warbaahinta la hadlay waxa uu si guud faahfaahin uga bixiyey howlgalkan iyo khasaaraha ka dhashay.
Dabcan howlgalka meeshaas ka dhacay wuxuu ka mid ahaa howlgalladii dalka ka socday muddaba oo kooxaha cadowga ee khawaarijta lagula dagaalamayey. Xalay fiidnimadii ayaa laba howlgal oo waktiyo isku dhow ah laga fuliyey, muxuu ahaa, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah buuraha Caalmadow, deegaanada Puntland, goobo ay maaragtay maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab isku urursanayeen oo ay ka maleegayeen dhagar ay maaragtay dadka Soomaalida la maaganaayeen. Howlgalkaasna sidii loogu talagalay oo guul ayuu ku dhammaaday. Ilaa dhowr iyo 20 ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta lahaa iyo horjayaashoodii ayaan idooda xaqiijinay. Guddoomiye kalena dhaawacyo ayaa maaragtay soo gaaray, intoodii kalena waa kala firxadeen oo duurka ayay galeen. Welina qiimayntii iyo muxuu ahaa dabagalkii iyo dhamaystirkii howlgalku wuu socdaa. Meeshaas meel dad rayada uu joogay ma aha, waa dhulka maaragtay hawdka ah ee buuraha dhexdooda ah ee maleeshiyaadkaas khawaarijta ay isku qariyaan, halkaasoo muxuu ahaa dadkii shacabka ahaa deganaa mar hore ay wakti hore ka barakiciyeen, kadibna maaragtay ay doonayeen inay dhagar iyo makri iyo dhibaatadii dadka Soomaalida ay u geysan jireen ay maaragtay muxuu ahaa ka maleegaan. Marka haba yaraatee Ilaahay mahadiis wax shacaba oo meeshaas ay waxyeela kasoo gaartay ma jirto. Howlgalkuna howlgal muddaba maaragtay la diyaarinaya ayuu ahaa oo aada looga taxadiray in shacab ay waxyeela kasoo gaarto. Marka cadowgii loogu talagalay unbaa la beegsaday, ujeedadii laga lahaana waa laga gaaray. Weli qiimeyn ayaa socota iyo dhamaystirka xogta ayaa muxuu ahaa socota. Waktiga soo dhamaystirmana haddii Ilaah yidhahdo waa idinla wadaagaynaa, laakiin ilaa hadda waxaan ognahay in saddexdaas horjooga ay ku jireen horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa maaragtay dhulkaas buuraleyda ka howlgala. Sidoo kaleetana qaar kalena ay muxuu ahaa dhaawacmeen. Ninkii ugu sarreeyey xeradaas iyo ninkii ku xigay ayaa muxuu ahaa ku jira. Dhamaystirka macluumaadkooda oo faahfaahsanna insha Allah saacadaha soo socda ayaan la wadaagi doonaa dadka Soomaaliyeed. Meel kasta oo cadowgaas khawaarijta ay joogaan, dowladda Soomaaliyeed waxay u yihiin muxuu ahaa bartilmaameed iyo saaxiibada nala shaqeeya. Hadbana meeshii loo arko in maaragtay ay ku habboon tahay ayaa howlgalka laga fuliyaa. Deegaanadaas dabcan muddo dheer baa lagula dagaalamayey ciidanka Soomaaliyeed ee Puntland, muxuu ahaa dowlad goboleedkaas iyo shacabka oo iskaashanaya runtii wakti dheer dagaal kula jiray oo aada u jebiyey khawaarijtaas oo markii horeba riixay oo dhulkaas maaragtay buuraha ah isagu geeyey. Dhaqdhaqaaqyadooda iyo is-abaabulkooda aad ayaan muxuu ahaa ula soconnay, gaar ahaan markii si weyn loogu jebiyey deegaanadan koonfurta ee Hirshabeelle iyo Galmudug in qaar ka mida firxadkooda ay meelahaas ku urursanayeen. Marka waa la soconnay, haddana dowladda ugu fiicnayd bay noqotay. Dabcan dhagar ay maleegayeen oo ay rabeen inay waxyeelo ku geystaan iyo meel ay isugu tageen bay ahayd. Marka meel kasta iyo wakti kasta oo munaasiba ayay beegsi noo yihiin.
Sidii horeba muxuu ahaa dabcan dowladda Puntland oo ka tirsan dowladda Soomaaliya federaalka iyo ciidamada Soomaaliyeed ee muxuu ahaa halkaas jooga ee Puntland ay kula dagaalamayeen. Marka haddana fursadda ayaa timid, waqti munaasiba iyo xog munaasiba oo laisku dubiriday ayaana lagu weeraray, waana dabcan goob kasta oo kaleeto ay joogaanna sidaas ayaan u beegsanaynaa insha Allah. Iskaashi aad u fiican baa ka dhexeeya. Muxuu ahaa dabcan xogtaa la wadaagaa. Ciidanka de meeshaas ka dagaalamaya ahi waxay kamid yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaarijta ee deegaanada kala duwan kula dagaalamaya, muxuu ahaa darajooyinka kala duwan leh, hadday yihiin military iyo hadday yihiin bolice iyo hadday yihiin daraawiish iyo hadday yihiin nabad sugid. Marka ciidankaas kala duwan oo Soomaaliyeed oo cadowgaas la dagaalamayay muxuu ahaa qayb ka yihiin. Dabcan xiriirka wada shaqayneed oo hay-adaha amniga ee dalka ka shaqeeya oo dhanna waa wanaagsan yahay, xogahay wadaagaan. Sidaas oo kaleeto shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dagaalkaas ay kula jiraan muxuu ahaa shacabka reer Puntland door weyn bay muxuu ahaa ku leeyihiin. Wakti badan bayna dhagaro badan oo khawaarijtu isku dayeen jebiyeen, waana ku bogaadinaynaa, waana ku ammaanaynaa. Marka isku aragti baa laga yahay, muxuu ahaa waana loo dhan yahay, waana loo dhammaan doonaa insha Allah, loo dhammaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?